Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa si rasmi ah u soo xiray shirka bangiyada dalka oo uu soo qabanqaabiyey Ururka Bangiyada Soomaaliyeed, kaasoo labadii maalin ee lasoo dhaafay Muqdisho uga socday bangiyada dalka. Waxaana sidoo kale xiritaanka shirkan ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xogayaha guud ee Golaha Shacabka, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ururka isku xirka bangiyada Soomaaliyeed. Shirkan oo laba maalin socday waxaa looga hadlay waxqabadka bangiyada Soomaaliyeed, kaalinta horumarka dalka ay kaga jiraan iyo horumarinta nidaamka bangiyada dalka. Sidoo kale maalmihii shirka uu socday waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed lagu soo bandhigay hannaanka nidaamka bangiyada dalka iyo sidii loo horumarin lahaa. Shirkan oo gabagabadiisa lagu soo bandhigay cilmi baaris ka hadlaysa hannaanka bangiyada caalamka oo dhan, gaar ahaan Afrika, iyo kaalinta uu dalkeena kaga jiro dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, waxaa Maxamuud Cabdi Cali Gabayre oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed uu sheegay in shirkan muhiim uu u yahay kobaca dhaqaalaha dalka, waxaana uu Golaha Shacabka ka codsaday in muhiimad gaara uu siiyo shuruucda maalgashiga dalka muhiimkuwa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo sheegay in bangiyada dalka oo isku tagay ay muujinayso bisay la gaaray iyo xaqiiqda ah in dalka uu horey u socdo, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay waddo qorshe guud ahaan dalka looga hirgelinayo kaarka dhalashada muwaadiniinta si bangiyada ay u helaan hannaan ay kula macaamili karaan muwaadinka ay adeegga bangiyadeed u qabanayaan. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo si rasmi ah shirka u soo xiray, ayaa sheegay in Golaha Shacabka uu taageeri doono samaynta shuruucda taageeraysa ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana uu soo dhoweynayo aragtida ganacsatada Soomaaliyeed. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ugu dambeyn sheegay in wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee dalka looga baahan yahay inay sameeyaan lacag waddanka uu leeyahay, muhiimna ay tahay in bangiyada dalka ay dowladda arrintaasi ku gacan siiyaan.
Dowladda waxaan ka rabnaa, siiba wasaaradda maaliyaddii bangiga, waxaan ka rabnaa lacag Soomaaliyeed in lasoo daabaco, dalkan la keeno. Lacagtaas waa laidinka talgelinayaa. Lacagtaas waxaa la rabaa dowladda keligeed ma aha, ganacsatada iyo bangiyada iyo maaragtay inaad tale ku darsatiin keliya ma aha, zeero la iska badiyay keliya ma aha. Lacagta maaragtay yani la samaynayo waxaa la rabaa lacag caalamka la jaan qaadi karto. $100 markii la sarfo jeebka la gashan karaa la rabaa, ahayn maahayn $100 in gaari lagu qaado maaha lacagta, saasna ma anfacayso. Marka arrintaas dowladda koo hormuud ka ah, wasaaradda maaliyaddii bangiga u qaabilsan, ganacsatada la'aanteedana ma dhaqaaqi karto. Haddii ganacsatada gacan ku siinin inay dowladda lacag Soomaaliya intii la keeno dalka ku socoto, haddii ganacsatada gacan ku siinin iyo shirkadaha waaweyn, lama dhaqaajin karo. Marka walaalayaal, runtii aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa tallaabada haddaad qaadeen. Yadidiilo cusubaa noo ballaabatay, isfaham iyo dadnimo oo maaragtay caalamkan ugu ixtiraafi karo ayaa noo bilaawdeen. Dowladdeena meel fiican bay maraysaa, annaguna shuruudaha dalka looga baahan yahay meel fiican bay nala maraysaa. Sanadkan deyn afintan in lagu guulaysto, dalka isbedel ka jaan qaadan rabnaa. Arrintaasna waxaan ku gaari karnaa anigoo isku duubnaan. Marka walaalayaal, ma idinku dheeraynahayo. Waxaan aniga hortiin idinku ballan qaaday oo weliba aad rabtiin inaad hoosta ka xariigtaan, wada shaqeynaan diyaar u nahay annaga, wada shaqeynaan diyaar u nahay. Keenay qaldan oo anaga naga dhashay oo caqabad nooga dhigay waxaa loo baahan yahay ganacsatada weliba waa nooga firfircoon tahay. Dadka dhaqaaldamay oo duurarku ku jiran intaan isdili lahayn waxaa ka fiican inaan wax isu sheegno, isfahmaa ka fiican. Intii la waanin karan ha la waaniyo si ayaga nabadaas iyo horumarkaas qeyb u noqdaan dhallinyaradan duurka ku jirto.
Halkudhigga shirka oo ahaa wax ka beddelka muuqaalka maaliyadeed ee Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn ka qaybgalayaashu waxay isku afgarteen oo ay ku heshiiyeen bogaadinta horumarka deyn cafinta ee uu dalku gaaray, iyagoo soo jeediyey in dowladda iyo ganacsatada ay wada shaqayn buuxda yeeshaan. Shirku waxaa lagu booriyey hay'adaha tacliinta sare iyo macadyada dalka inay sameeyaan cilmi baarisyo wax soo saarka dalka ku qotoma. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo dhoweeyey dadaalka dowladda Soomaaliyeed ee ku biirista bulshada Bariga Afrika. Ugu dambeyna shirka waxa uu soo dhoweeyey dib u habeynta maaliyadeed ay dowladdu hirgelisay. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.